Hubkii dhowaan lagu bililiqaystay magaalada Cabudwaaq ayaa qayb ka mid ah lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho xilli ay ka ganacsanayeen ganacsato u dhalatay degmada Cabudwaaq. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa fagaaraha xarunta taliska kusoo bandhigay hub aad u badan oo dhammaantoodba ah qoryo cusub, kuwaas oo ka mid ahaa hubkii aadka u tirada badnaa ee dadka deegaanka ay ku bililiqaysteen magaalada Cabudwaaq ee Galguduud. Qoryaha ay soo bandhigeen hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ahaa qoriga BKM-ka oo ilaa afar xabo rasaastiisa iyo qasnadihiisa sidoo kale ay yaaleen. Waxaa kale oo goobta lagu soo bandhigay ku dhowaad 30 qoryaha AK-47 ah, kuwaasoo dhammaantoodba cusub, kana mid ahaa hubkii Cabudwaaq lagu bililiqaystay. Waxaa kale oo goobta la keenay rasaas tiro badan iyo sidoo kale mid ka mid ah ganacsatadii hubkaasi lagu soo qabtay. Ilawareedyo kala duwan oo uu helay Himilo Somali TV waxa ay sheegayaan in ninka goobta lagu soo bandhigay ee ciidamada amniga ay sheegeen inuu ka mid ahaa ganacsatada sida suuqa madow uga ganacsada hubka, uu dhashay beesha Mareexaan, si gaar ah dadka dega Cabudwaaq. Waxaana la sheegay in hubkan laga soo tahriibiyey magaalada lana soo geliyey caasimadda Muqdisho, taas oo muujinayso in hubkii Cabudwaaq ee shacab gacanta u galay uu saameyn guud ee amni uu ku yeelanayo qaranka. Taliska gobolka Banaadir iyo taliyaha hogaamiye Macalin Mahdi ayaa si cad u sheegay in caasimadan aan lagu dhex iibsan karin hubka lagana ganacsan karin. Hase yeeshee Muqdisho waxaa ku yaala goobo suuq madow ah oo hubka lagu iibiyo, waxaana hay'adaha amniga ay sheegeen in dabagal iyo baaritaano xoogan kadib gacanta ay kusoo dhigeen hubkan. Ganacsatada ee kasoo jeeda Cabudwaaq qaybtood oo si suuq madow ah uga ganacsada hubka ayaa sidoo kale lagu raajoogaa, sida ay sheegeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Cabudwaaq ilaa laba gaari oo dad shacab ah ay bililiqaysan hubkii saarnaa ayaa si guud hadda ugu baahaya guud ahaan dalka. Ganacsatada ayaa si suuq madooba kusoo gelinaya hubkan Muqdisho, iyadoo qiimo aada u sarreeya la kala siisanayo. Qoryaha dhammaan taliska qaybta guud ee gobolka lagu soo bandhigayna waa kuwo cusub dhammaantood, taliskuna ay ka gaabsadeen halka rasmi ahaan hubkan caasimadda uu ka soo galay, inkastoo ay soo bandhigeen mid ka mid a ganacsatadii ay soo qabteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa xakameynta qulqulka hubka, iyadoo dhowaan sharciyo uu ka soo baxay golaha wasiirada ama ra-iisul wasaarena uu dul saarnaa, kaasoo ah inaan laga ganacsan karin hubka lana soo gelin karin dalka sifa aan sharci ahayn. Hubkii Cabudwaaqna durba waxaa muuqanaysa saameynta togan ee amni iyo deegaan uu ku yeeshay guud ahaan dalkan Soomaaliya. Min gobol ilaa gobol kale ayuu isaga gudbayaa hubkan noocyadiisa kala duwan, iyadoo qiimo aad u kala sareeyan la kala siisanayo. Dowladda miyay xakamayn doontaa hubka Cabudwaaq ee hadda soo gelaya caasimadda, mise waxa ay noqon doontaa dhibaato kale oo beelaha Soomaaliyeed mar kale ay isku dhammeeyaan hubkan culus ee gacanta u galay shacabka?
Waxaad tidhaahdeen kaamirooyinka hala xidho, cadowguna wuxuu yidhi yaa la xiran, haddii la xirtana waa idin dhibaateynaynaa. Shacab badanaa la arkay kaamiro xirta la dhibaateeyey. Laba su-aalaan watay: qofkaas ee la dhibaateeyey haddii hantidiisu burburto, ma u garaabaysaan oo wax mala qabanaysaan oo wax ma siinaysaan? Su-aasheeda xigta waxay tahay, waayo cidda amarka idiin siisay inaad soo bandhigtaan qof eedeysanaa? Adiga shakhsiyan waxaa hore u sheegtay in qofka aan kaamiro lasoo hor istaajin karin isagoo wax dembi ama maxkamadaan lasoo marsiinin.
Isaga oo hub sharci darre ah gurigiisa ku haya, waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay, guryihiina ka warqaba waxa ka dhex jira. Nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Cadowga Soomaaliyeed ee kaamirada qaraxa ku xiraaya in badanoo ka mida ujeedka ay leeyihin waxay tahay inay qof ku dilaan. Qaraxaas la rabo in kaamirada lagu xiraayo waxaa loo wadaa in qof lagu dilo muwaadin oo Soomaaliyeed, in qof muwaadin oo Soomaaliyeed la dilo ayaa loo wadaa. Laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka sharci darrada ahaa, uma laabanayno meeshaan ka nimid oo ahayd hubka lama kontarooli kare ee maaragtay waa in la ilaalshaa. Horaan u soconaynaa. Lama ogola qof muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xuduudaha dalka ama ka soo gelsho ama ka ganacsado hubka. Waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana, waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan adayay ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Runtii Waa ayaan darro in qof Soomaaliyeed uu ka raadsho macaash dhiigga ummadda Soomaaliyeed, inuu hubkii khawaarijtu dadka ay ku dili lahaayeen uu u gado qof Soomaaliyeed isagoo raba inuu ilmihiisa ka biisho. Wax kale oo laga ganacsada ayaa ka badan uu qofku ka ganacsan karo. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, qof kasta ee Soomaaliya ee ka ganacsada hub wuxuu la mid yahay qof khawaarija, wuxuu la mid yahay kuwa hurinaya dhiigga sokeeya ee ummadda Soomaaliyeed isku laynaya, wuxuu la mid yahay kuwa cadowga shisheeyaha u adeegaya ee ka soo gudbinaya. Qof kasta oo liistiga ay hayaan hay'adaha ammaanka ku jirana, ha dhowaato hase dheeraatee, waa la soo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36dan qorayoo la soo qabtay oo 33da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa la soo qabtay. Intaasuu ka badan doonaa, intaas in ka badanan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas'uuli, shaqaala dowladda ahaadaan ama mas'uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan, dowladdu ku ogeyn ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay'adaha ammaanku waxay u soo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa, sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo ka mida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas'uuliyiinta, waxaan leenahay guryihiinna ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda la soo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meelo ayagoo gooba kula dhuumanaya la soo qabtay. Sidoo kale waxaan mamnuuc iyadana ah gaadiidka dowladda in la isticmaalo, gaadiidka dowladda in la isticmaalo oon u diiwaan gashanayn hay'adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaan gashanayn. Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu ka soo gudbayo kontaroolkana la ogyahay. Intaa ka gadaal waxaan mar kale, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh, waa ku mahadsan yihiin ee nala soo wadaagay macluumaadka dadkan ka ganacsanaya hubka naga caawiyey. Inta kalena waxaan aaminsannahay ee aan ku baadigoobkooda ku maqannahana inaad naga caawi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay mar kale waa ku mahadsantihiin 100%. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee cabashada waday, ee cabashadooyinkooda laga jawaabay, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba hay'ado amni ama ka qaba maamul ama cid kale, garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku waxa dowladnimada xaqa ugu leedahay inay iska baxshaan. Waxaa laga rabaa dadka awaamirta hay'adaha ammaanka inay u hoggaamsamaan. Wixii sharci darro ah innagaa diyaar u ah, xaq waxaa u leedihiin inaad soo cabataan, inaad timaadaan xafiisyada dowladda. Haddii la qaban waayo xaq waxaa u leedihin si public inaad u sheegtaan. Haddii laydin dhibaato dhib laydin geysto. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxyaabaha xaqa laydinkugu leeyahay oy kow ka tahay inaad ammaanka ka shaqaysaan. Waa inaad xirtaan kaamirada, waajibay inku tahay. Cadowga Soomaaliyeed ee kaamirada qaraxa ku xiraaya in badanoo ka mida ujeedka ay leeyihiin waxay tahay inay qof ku dilaan. Qaraxaas la rabo in kaamirada lagu xiraayo waxaa loo wadaa in qof lagu dilo muwaadin oo Soomaaliyeed, in qof muwaadin oo Soomaaliyeed la dilo ayaa loo wadaa. Maxay tahay faa'iidada ku jirtaa inaan kaamira ku xirno la ogaado kii xiraba in la soo qabto? Haddii aynanan dhammaanteen annaga bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo caasimadda ku nool iyo dalka oo dhan aanan cadowga Soomaaliyeed la dagaalamina, maalinba miduu ku xirayaa, maalinba qofuu dilayaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa hay'adaha ammaanka in lagu garab siiyo, lagu gacan siiyo kaamirooyinka. Wixii xadgudub inku ah oo ka ba sidoo kale waxaa la rabaa inaan lagu garab siiyo canshuuraha. Wax sharci darraa cid in weydiinaysaa ma jirta, laakiin canshuurihii dalka oo la yidhi hala baxsha, iyagana waxaa laydinka rabaa inaad bixidaan oo sidii loogu talagalay inaad u bixidaan. Wixii ka dheeraada, wixii idin dhaba, annagaa u taagan oo diyaaran ku ah. Lacag ka dheeraada iyo xoolo ka dheeraada inaan layn weydiin, har iyo hameenaan u taagana, waan u dhaarana, waana ka shaqaynanaa.
Waxaan u mahad celinaynaa muwaadinkii ex weydow na soo gaarsiiyey fariintai ahayd in la dhibaataynayo. Sidaasoo kalena waxaan leenahay dadka hana soo gaarsiiyaan fariimaha, ha dhahaana waa la dhibaateeyey, ha duubaan, ha ka shaqeeyaan. Qof kastoo dhib loo geysto oo muwaadin ha soo cabta, asagousa duubin xataa oosan public ka dhigin, saldhigga ugu dhow ha yimaado, 991-ka ha soo waco, hay'adaha kale amniga koolka laga waco ha waco, qofuu qaraaba leeyahay ha ku dacweeyo. Saldhigga booliiska xaqu u leeyahay inuu tago oo laga qabto cabashadiisa. Haddii laga soo qaban waaya, annagaa diyaar waa inaan ka jawaabno oo cabashadiisa qabanno. Waa mahadsantiin.
Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, dee hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsiga. Kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarkuu raba ha wato, lagama yeelayo. Hub sharci darraa uu qof gacantiisa ku jiro dhacaya, intuba waa dembiilayaale, inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Hadday jiri jirtana waa yareen. Sidaa darteed bulshadu horta marka koowaad waxaa la rabaa kuwa hubka sharci darrada ka ganacsanaya, kuwa maandooriyaha ka ganacsanaya, kuwa gaadiidka beentaa wata, kuwa maaragtay musuq maasuqa iyo iska daba wareegga wada, kuwa dadka dhacaya, intuba waa dembiilayaale, inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, dee hub haddii laga ganacsan jira mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragtay la soo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Meeshan waxaa ishaya dowladda Soomaaliyeed iyo khawaarij oo iyaduna hub wadata. Intaas wixii ka dhexeeya qofkii wataa, macnaheeda waxa waaye qofka hubkaas hayaa meeshuu rabuu hubkaas gey karaa, khawaarijuu ka gada karaa, ayagu u gacan gelin karaa, qof kalaa ka qaadan kara. Kuwan dadka maalin kasta dhacaya oo teleefonada ka dhacaya oo dadka maaragtay hantidooda ku xadgudbaya, kuwaas hubka waxay ka soo qaataan hay'ado dowladeed. Haddii hadda askar oo qaarkood ay ka soo qaataanna, waa kuwa maalin kasta maxkamadda la saaraya. Laakiin waxaa mamnuuca oo mar kasta laynkala hadlaya in maaragtay hub sharci darraa uu qof gacantiisa ku jiro. Tirkeedana hubka qaarkiis waa la og yahay, dad oo ama saraakiil ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, guryahooda aa inta badan laga sheega. Marka dee halkan waxaa laga digaya waxay tahay xeerkaas hadda soo baxay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo galabta hor yaalla hay'adihii ammaanka oo wasiirkii amniga hadda halkan nagu shir guddoomayey, taliyihii halkan hadda uu ka hadlaya qaybta, in maaragta uu dhaqan galo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay'adaha ammaanka, gaar ahaan tiimka ka shaqeeya hubka dhigista maalmahan ka shaqaynaya, sida ay u derdergeliyeen hawshooda ay u derdergeliyeen. Askariyaa laga yeelay, qof shacbana warkii iska dhaaf. Kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarkuu raba ha wato, lagama yeelayo. Waana ogtihiinoo hadda maaragta inay xabsiyada ka buuxaanoo hubkii la soo qabanayo. Marka macnaheedu waxaa waaye qofka waxaas la dhuumaayo o dhan ama wada, midka khawaarijka oo gurigan gelaya ama hoteelkan raba inuu galo ama xaruntan raba inuu galo, hubkaas uu wataa wuxuu yahay lama yaqaano. Sababta looga digaya waa sababtaas. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo kaamirooyinka faa'iidaday leeyihiin dadka waa la arkay. Hadda maalin laweed waxaan arkaya mid inta marya isku soo duuduubay oo gebigiis wejigana xataa soo marsaday, boor soo marsaday, xilli aroortiya meel ku dhejinayo. Waxay ogaadeen kaamiradaas si caadiya inta meela ku dhejiya, inta la raacaa lasoo qabto. Waa ogaadeen kaamiradaanu marka waxa dhamoo dadka ay ula dagaalayaan oo leeyihiin hala fujiyo, yaa la dhejin, ay guryaha u qarxinayaan. Waxay rabaan inay markay meelaha ay gelayaan iyo markay meelaha tuugaysanayaan iyo markay meelaha wax dhigayaan inaysan kaamiradaasu qaban. Sababtaas waaye sababtay ula dagaalamayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay.